Kan la doortay oo dadweynaha soo doortay oo u soo codeeyey waxaa wuxuu qancinaa oo bulshadii uu qancinaa.
Ninkii shalay ogaay qaladka oo sameynayay, maantana qof dooramayso, qofna waa camayso.
Qofka la magacaabay ee rabitaanka shacabka halkan ku yimiday, waxaa laga yaabaa inuu shacabka rabitaankooda uu horgeliyo oo maaragtay isheg wax allaala waxay tabanayaan maanta ay kula xisaabtami karaan, ay dhihi karaan warnigo shalay adigaa ku dooranay, ayagaana ridi karaa, ayagaana maaragtay isheg ayagoo wax ku yahay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in dalkan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, ayna dadkan iyo dalkan aysan maamuli doonin dad markaasi aysan soo doornin shacabka Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay tahay arrin markaasi farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed.
Wallaahi hadalka madaxweynaha aad iyo aad horta waa dhowaa. Hadalka madaxweynaha wax badan waxaa ka baxaya inuu dhallinyarada fursad u tahay. Kow, maanta waxaa aragnaa nin walbo qabqable ah oo xoog keliya macnaha madax waddanka ah, laakiin fursaddan waxay u tahay dhallinyarada in nin walbo wax bartay waxay u tahay jaanis ay u tahay, sababtoo waddankan wuxuu ku hagaagaa in macnaha la isku tanaasulo wixii muhiimadda ah. Wixii muhiimaddan aragna waa wada garanaa, dhalinyaro ha ahaado, waayeel ha ahaado, waddanka waxaa anfacaya nin doorasho qof iyo cod ku yimaado. Marka waxaa rajeynaya inay saas dan noogu jirto hadalka madaxweynaha ka soo baxo. Nimanka siyaasiyiinta sababta u qeylinayaan waxaa ka mid ah wax ay ku joogaanaba gacan bidixeys ah, ninaan aqoon gooni lahaynin, ninaan wax oo u joogo aanan ogeynin amaanta madax noo ah. Welwelkay qabaana waxay ah inay qori birri ayna qof ay dooro doonin. Ninkii shalay ogaay qaladka oo sameynaya, maantana qof dooramayso, qofna waa camayso. Marka waxaan rajaynaynaa hadalka madaxweynaha inuuna anfici doono, in badanna aa ku guulaysan doono, dhalinyaro badanna oo waddankan inay wax u qabato u diyaarsanna ee beri soo bixi doonto, maantana ay soo bixi doonto.
Wallaahi waa dhowahay, maasha Allah. Niyo waxaa u dhexeeya ahi waa caddahay, maaragtay isheeg qof shacabku doorteen way la xisaabtami karaan. Berri ka maalin shacabkii doortay abaalkeeda inuu gudo ayuu isku dayayaa, laakiin ninkaani haddii la doortay oo lacagtiisa iyo maaragtay isheeg ololeysa uu kusoo baxay, ninkaasu maaragtay isma lahan, waa difference dheera u dhexeeya barada. Qofka la magacaabay ee rabitaanka shacabka halkan ku yimiday, waxaa laga yaabaa inuu shacabka rabitaankooda uu horgeliyo oo maaragtay isheeg wax allaala waxay tabanayaan maanta ay kula xisaabtami karaan, ay dhihi karaan warnigo shalay adigaa ku dooranay, ayagaana ridi karaa, ayagaana maaragtay isheeg ayagoo wax ku yahay mar waliba. Laakiin ninka shalay markii oo nin si gaara loo doorto oo baarlamaan doortaan, waa ka fiican yahay nin la doortay waxaa leeyahay, laakiin in la gaari karo ama in la gaaraha oo la sameynaa ma ila ahaana isleeyahay aniga aad iyo aad. Hadda qof iyo codkaana hadda ilama ahan horta meel degmo kasta ilama noqonaya, laakiin caasimadaha kaleeto inuu ahaadaa macquul waaye, meelo kooban oo aadi ama cod kooban inuu ahaadaa macquul waaye. Taas nafteeda waa muhiim, waa meel lagu sii durgay ila noqonaysaa, laakiin aadaan usoo dhaweynaa haddii qof iyo cod noqoto. Haa, waa samee axsaabtaas haddii loo gudba waa waxay ka mid tahay dowladnimada Soomaaliya hadda aad laga dareemi kamaada haddii bilaabataa asxaabta le. Hadda waxaa isleeyahay hadda macnaha Soomaaliya markaa fiiriso, axsaabtu waxay ku lifaaqan tahay qabiil. Waxa waddanka waxa dib u dhigaya mar waliba wax allaale wuxuu sameys yiraahda waxaa waaye qabyaaladda. Axsaabtii maantay dadkii macnaha qadiyad iyo ma soomaalinimo iyo axsaabnimo waxyaada ma ogaan, waayo qabiilka ayaa aad ugu lifaaqan. Haddii qofkii axsaab yiraahdo, dad collectiona, dad maaragtay meel waliba ah oo qofku waxaa la rabaa inuu degmo kasta, gobol kasta uu axsaab ku leeyahay, laakiin ninkaani maanta waxaa laga yaabaa gobol kasoo jeedaa bis in axsaabtiisa.
Madaxweynehi oo hadlay oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo waxyaalahaas ku saabsanaay. Marka qodobka qof iyo cod horta aad ay u fiican tahay. Horta qof iyo cod waxaan jeclaan lahay horta welina ma aanan arkin horta codkayga inaan dhaqaaqo oo qof aan u codeeyey siyaasi, horta weli ma aanan arkin. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan codkayga mar aan ku ciilbaxo. Beriga siyaasiyiintana hogaamina waa dareemi karnaa, nin walba maalin hogaami walba maanta taagan nin asagoo tookaysadaa waa dareemi karnaa. Meesha waxa jooga baarlamaanka 200 iyo samtiga iyo 50-ka oo aqalka sare laleeyahane, waxa wax soo doorta waa siyaasi, wax wax soo dhista waa siyaasi. Marka waxaan jeclaa lahayn goboladan iyo shirarkan lagu kala tegayan, waxaan jeclaa lahayn madaxdan waxaan ka codsan lahayn oo kan ugu sarreeya kan ugu hooseeyo inay la wada fahmo oo qof iyo codna la isla wada qaato, codkeenna aan ku cilba. Kan la doortay oo dadweynaha soo doortay oo u soo codeeyey waxaa wuxuu qancinaa oo bulshadii uu qancinaa, sababta la'aana wuxuu og yahay inuu codka meesha oo ka helo bulshada inay tahay, birina meesha u dhammaanaya inay bulshada tahay, dadka oo wax u qabanaya inay bulshada tahay. Marka kaas farqi weyn ugu dhexeeya kan kaloo lasoo magacaabane oo ninka qalinkiisa ku soo magacaabnay oo qalinka lagu soo doortana, waxaa wuxuu qancinayaa ninka soo magacaabay. Wax walbo, ajando walba oo wato, ajando walba oo wato, Kaasoo qancina waxaa waaye wuxuu ninkaas ka dhex guuxaya shakhsigaas calooshiisa ay ku jirto oo loo soo sheegaa beriyaa loo soo caawadaa loo soo sheegaa subaxiyo meesha la imaanaa, saasaa la sameeyo leeyahay. Kaasi marka saas u kala duwan yahay marka kan la doortay iyo kan aan la dooran. Marka aad waxaan soo dhaweelahay kan la doortay oo dadweynaha doortaan, kaasaan aad u rajayn lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaan madaxdeena inay Ilaahay quluubtooda isku duwo oo cadaaladdan ay ka shaqeeyaan. Cadaaladdana waa muhiim, madaxdeedana cadaalad ha ku dadaasho, Ilahayna hala ka cabsado.
Maxamed Wardheere Maxamed, 5 Somali TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.